Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasaaradda dastuurka iyo guddiyada dib u eegista dastuurka, waxaana uu kala hadlay dardargelinta dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay dadkii ku shahiiday qaraxii 3 sano ka hor ka dhacay isgoyska Soobe ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Armeniya oo qiratay in ciidamadeeda looga awood roonaaday dagaalka ay kula jirto Azerbaijan, iyo Erdogan oo beeniyey in Turkigu dagaalyahano u diray gobolka ay ku muransan yihiin dalalka Azerbaijan iyo Armeniya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SNTV. Markana u diyaar garoob warkii dhameystiran. Waa habeen Arbacaha, Khamiis soo gelayso, taariikhdana ku beegantaha 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2020. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wasaaradda iyo guddiyada arrimaha dastuurka ee federaalka ah, waxaana uu kala hadlay dardargelinta dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan xog waraysi iyo wadatashi ah la yeeshay wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga dib u eegista ee madaxa bannaan, kuwaasi oo ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha horyaala. Hay-adaha qaabilsan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey howlihii u qabsoomay muddadii lasoo dhaafay, waxayna sheegeen in la dhammaystiray dastuurka 85%, haatana loo baahan yahay in la gudagalo 10 qodob oo masiiri ah, kuwaasoo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ahmiyad gaara siinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo xoogga la saarayo qodobada u baahan wadatashiga guud, maadaama lasoo dhammaystiray inta badan qodobadii farsamo. Waxuuna bogaadiyey shaqadii ay qabteen wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiyada u xil saaran dhammaystirka iyo dib eegista dastuurka, kuwaasi oo kusoo shaqeeya duruufo adag. Si hayaha wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in kulankan uu muhiim u ahaa hay-adaha u xil saaran dhammaystirka iyo dib eegista dastuurka.
Maanta waxaanu halkan shir kula yeelanay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Roble, annagoo ah saddexda hay-adood ee bahda dib eegista dastuurka: wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka iyo guddiga baarlamaaniga ah ee kor joogtaysa dib eegista dastuurka. Kulankaas oo saacada socday waxaanu ka baaraan degnay. Awalan, waxaanu warbixin kaamila ka siinay ra-iisul wasaaraha howlaha dib eegista dastuurka halkay marayaan iyo in 85% qodobadii farsamo iyo hawshii la tashi ee guud ahaan loo baahnaa ay dhammaystiran tahay marka la eego xag farsamo. Waxaanu kaloo uga warrannay wacyigelintii iyo barnaamijyadii guud ee dalka aanu ka fulinay markii aanu dib eegista ku howlanayn. Ugu dambayntana waxaanu uga warranay qodobada xasaasiga ee masiiriga ah ilaa 9 tobaneeyo qodoba ee u baahan in loo helo wadaxaajood siyaasadeed iyo qaarkood iyo qaarkii laga gaadhayba. Run ahaantii, ra-iisul wasaaruhu aad buu u soo dhoweeyey hawsha baaxadda leh ee ay labada guddi iyo wasaaraddu gacanta ku hayeen dhowrkii sano u dambeysay. Wuxuuna noo ballan qaaday in hadda, maadaama xilli kala guura la gelayo, uu nala idlayn doono wixii hadda qabyo ah xagga wadaxaajoodka, waxyaabihii kale xag farsamana sidii loo kaydin lahaa oo loo dhitayn lahaa baan isla meel dhignay. Marka shir buu ahaa ka mid ahaa shirarkii caamka ahaa aanu la geli jirnay madaxda. Ra-iisul wasaaruhuna ahamiyad gaara ayuu bahda dastuurka siiyey, isagoo hadda ku jira xilligii hawshiisu ay bilowga ahayd. Khudbaddiisii baarlamaanka uu ku jeediyeyna way ku jirtay in uu dastuurka siinayo ahamiyaddiisa. Arrimaha hadda doorashooyinka la xidhiidha iyo guud ahaan dalkuba waa arrimo ku lug leh dastuurka. Marka xasiloonnida iyo horusocodka qarandhiska Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah dastuurka. Ayaamahan iyo bilahan soo socda inta ka hadhay mandatekan sidii aanu u soo idlayn lahayn howlaha dhimanna waanu isla meel dhignay, isna gacan buu naga siin doonaa.
Saasaan ku wargelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee aad ugu dhegtaagaya arrimaha dastuurka.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan loogu duceynayey Allah u naxariista dadkii ku shahiiday weerarkii 3 sane ka hor 14-ka Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu horkacaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah. Warkan waxaa inoo haysa mar kale Nasro Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galayay kulan ducaa oo lagu xusayay shuhaadadii ku shahiiday weerarkii arxandarrada ay argagixisadu la beegsadeen shacab Soomaaliyeed ee ku sugnaa isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 ayaa culimmada Soomaaliyeed ugu baaqay in bulshada ay ku hagaan sidii loo dabar jari lahaa fikirka xagjirka.
Waa run, diintu waa diinteenni, waa jecelnahay, haddana madaaristeennu meelaha ay ku yaallaan waa waddooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan. Iyadana inaan dib ugu noqonno, sababtoo ah cunugaas yaraankaa markuu qur-aanka baranayo, hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn, diintaa qalbigiisa kuma xoogaysanayso. Taas waa muhiim waaye. Tan labaad oo aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxaa waaye, culimmadu ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan siday u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen. Ha adkeeyaan hana xoojiyaan. Taas ayaan culimmada ka codsanayaa.
Ra-iisul wasaare Rooble oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayay 14-ka Oktoobar ayaa tilmaamay in qoys walba oo Soomaaliyeed ay gaartay dhibaatadii ka dhalatay falkaasi murugada leh ee ay ku shahiideen boqolaal muwaadiniin ah oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalka.
Xaqiiqdii, qof kastoo inaga mid ah waxaan markhaati ka ahay in dhibkaas maalintaas dhacay uu taabtay. Aniga shakhsi ahaan asxaab badan ayaan ku waayay maalintaa. Dadka si aad ayay ii taabteen. Idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halkaa ku naf waayey ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada. Su-aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii, culimmadii ugu wanaagsaneed waa haysanaa dalka. Qof kastoo Soomaali ah, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabba, diinteenna qalbigeenna waa ku xooggan tahay, diinteenna waa aaminsanahay. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan oo shayga ugu horreeyo islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabaddiidka ah ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su-aashu waxay tahay, sidee lagu gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Allah tuso?
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso tayeynta ciidanka si ay u cirib tiraan guud ahaan dalka kooxaha argagixisada ah ee u taagan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed.
In ciidamada amniga la faro, maxaa la dhahaa, kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay ka soo geli karaan. Shalay waataan furnay waddooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray. Waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheen ah inaysan lahayn xarig toosan. Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waaye, ciidamada qalbiga u fura, la shaqeeya, u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo, kan deriskiinna ah, kan idinka fog, kan wiilashiina ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanaya. Ugu dambeyn, argagixisada maanta ma ahan mabda', waa maxaa la dhahaa, istaraatiijiyad ay ku laynayaan, maxaa la dhahaa, shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan annagana la nimaana ase dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada, istaraatiijiyada ay wataan mid la mid ah.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
3 sano kadib markii uu qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, haddaba waa sidee xaaladda ganacsi ee isgoyskaasi? Warbixintan waxaa inooga diyaarisay waryaheena Khadiijo Xasan Cabdi.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga isgoyska Soobe ayaa ah mid aad u mashquul badan markii loo fiiriyo 3 sane kadib markii halkaasi uu ka dhacay qarax ay dad badani ku waayeen naftooda, halka qaar kalena dhaawac uu ka soo gaaray iyo weliba burbur goobo ganacsi oo aad u fara badan.
Cumar Xaaji Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Qaraxii Soobe waxa uu ku waayay wiil iyo gabar uu dhalay, weliba goob ganacsi uu halkaasi ku lahaa. Haatan waxa uu ku sugan yahay goobtiisa ganacsiga si uu ugu maareeyo nolosha qoyskiisa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta qaraxaas wuxuu ahaa qarax aad iyo aad maaragtay saameynteeda ugu yeeshay caalamul islaam, gaar ahaan waddanka Soomaaliya aynu joogno, lianna waxa weeyaan waxaan ku waynay dad aad u fara badan oo ilaa iyo 700, 600 iyo meelahaas gaarayo, in intaas ka badan oo dhaawacna wuu saameeyey, hanti badanna waa lagu waayey. Anigana waxaan ku waayey wiil iyo gabar oo caruurteydii ahaa ayaan ku waayey, falilah alxamdu walman. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa ah Ilaahigii na siiyey iimaan. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, iimaankeenaas ayaa wuxuu keenay inaan qaabilsiino musiibada iyada ahayd. Dukaankaanaan furtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa maaragtay macaamiilaan leeyahay, kastamaraan leeyahay, waan ku shaqaystaa, alxamdulilah. Waa ladana maanta inta bini aadan Ilaahay uu u nicmeeyey waa nicmaysana, wax dhibna ma qabo.
Cabdiqaadir Cabdi Cali iyo weliba Cismaan Maxamed ayaa iyaguna sadaqado ganacsi yaryar ku leh isgoyska Soobe ayaa inooga warbixinaya isbeddelka dhanka ganacsiga ay ka gaareen 3 sano kadib.
Ganacsigeena aad uu fiican yahay, waana dan yarta meeshaan deganaa ka mid nahay oo masaakiinta ah, waana wax dheefna waa ku haysanaa. Aniga cabitaanada iyo sigaarka iyo waxyaabahaasa ganacsaa, waa ganacsi. Nolosha gurigeyga, qoyskeyga iyo qoysaan leeyahay, islaan ay joogto, waxaas wixayga ku maareystaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkii waxaan ahaa iyagoo ganacsiga ku lahaa yararkaa Soobe ayaa ka mid ahaa. Alxamdulilah, anigoo Soobe joogna ayaa dhibaatadii 14-kii Oktoobar dadkii ay ku dhacday ayaan ka mid ahay. Haddee wax laga sheekayn kara lama arko, naf iyo maal.
Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira ganacsi xoogan oo ay kusoo badanayaan ganacsato ka samaysanayo meherado ganacsi oo yaryar si ay ugu maareeyaan nolosha qoyskooda. Khadiijo Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Isla warbixinadii ku saabsanaa qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee 3 sano ka hor maanta oo kale ayaanu ku guda jirnaa. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan oo isgoyskaasi tagay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
3 sano ka hor maanta oo kale, mid ka mid a qaraxyadii ugu weynaa dunida ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. 587 qof oo rayid ah oo ganacsato iyo dad waddada marayay isugu jiray ayaa ku naf waayey. Axmed Deeberdayow waa mid ka mida dadkii ka badbaaday weerarka. Waxa uu dib u xasuusanayaa maalinkaasi iyo sidii uu ku badbaaday.
Maskaxda gadaal loo raaco, yani macnaa murugadii macnaa waa macnaa weli waa macnaa waa nugu dambeysaa, laakiin alxamdulilah, alshukrulah, qadartii Ilaahay keenay, alxamdulilah. Allah wax alaal wixii dhaco macnaa Ilaahay keeno oo Ilaaha lagu maadina, alxamdulilah, alshukrulah. Anaga hadda waa ka noolnaa.
Taallada 14-ka Oktoobar ayuu u yimid si uu ugu duceeyo shan ka mid a saaxiibadiis oo maalinkaasi geeriyooday.
Waxaan ka mid ahay raggii ku shaqaysanayay Zoobe, furayaashii waxaa isku sameynayay. Aniga maalintaas Ilaaha iga badbaadiyey, alxamdulilah, alshukrulah, waa iska caafimaad qabaa. Inkastoo yani rag badan oo saaxiibadeeda ahaa oo meesha aan ku wada shaqaysanayn oo meesha aan ku weynay, rag badan oo yani furayaasha meesha ku qoraan saaxiibanahay oo magacyadooda xitaa aan xusin karo aa meesha ku dhinteen. Wiishaa ka mid ah, Maxamed Cabduwaa ka mid ah, maxaa la dhahaa, maxaa cunaa yar dhahaa ka mid ah. Rag badan oo meesha aan ka wada shaqaynay, Shankaraa ku jiray, dad badan oo yani meesha magac ku leh oo taariikh ku leh oo intaasoo sanaa iska wada shaqaynayn, raggiyaa meesha aa naftooda aa ku waayeen.
Inkastoo saaxiibadii uu ku waayey qaraxii Soobe, ganacsigii yaraa ee uu lahaana uu ka baaba'ay, haddana waxaa garab qabtay saaxiibkii kale.
Aniga makiinadiili oo macnaa meesha ii gubatay waa la ii gaday, wiil aan saaxiibnahay oo maqanaa ii gaday, Maxamed Cabdullaahi la dhahaayo, Maxamed Cabdullaahi Jaamaca la dhahaa, ninkaasaa ii gaday. Makiinadeeda waa soo noqsaday, shaqadeeda sideeda wataa, wixii nolol maalmeedkii meeshaa kasii wataa, Zoobaan joogaa.
Axmed oo ah farsamo yaqaan furayaasha ku qora isgoyska Soobe, murug iyo caloolxumo ayuu dareemayaa, welise ma uusan rajo dhigin oo waxa uu ku ganacsanayaa isla goobtii uu 3 sano ka hor ku sigtay.
Alxamdulilah, alshukrulah, koley Soomaali.
Waxa waaye yani ma rajo dhigaayaan, waa rajadooda aaday u fiican taha.
Dhismayaasha iyo ganacsigu waa ka soo kabsasho og yihiin qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Dadkase waxay ku tahay mahadho raad ku reebta. Goobtan waxay mar u ekayd qabuuro iyo deegaan dhulgariir uu ku dhacay. Maantase waa mid camiran oo 3 sano kadib Soobe waa sidiisii.
14-ka Oktoobar, maalin madow oo ku suntan quluubta shacabka Soomaaliyeed, ayaantaasi oo Soomaalidu ay weyday halyeeyo iyo sidoo kale jiil cusub oo mustaqbalka dalkan qayb ka noqon lahaa. Waxa uu ahaa weerar argagixiso oo dunidu ay si weyn uga hadashay, kaasi oo arxandarro lagu tilmaamay. Taalladan ayaa astaan u ah oo Soomaalidu ay ku xasuusan doonaan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa intooda badan waxa ay ka qayb qaateen gurmadkii loo sameynayay dadkii ku waxyeeloobay qarixii isgoyska Soobe ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017. Haddaba qaar ka mid a dhalinyaradii arrimahaasi gurmadka ah iyo ololahaasi ka qayb galay ayaa iyaga oo isgoyska Soobe jooga waxa ay la hadleen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Halkan waa isgooska 14-ka Oktoobar ex Soobe. Halkan 3 sano ka hor waxaa ka dhacay qarax dad fara badan oo Soomaali ah oo shacab u badan ay waxyeelo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay halkan ka soo gaareen. Warbixinteena ayaan rabnaa inaan maanta ku dul istaagno aragtida dhallinyarada iyo kaalinta dhallinyarada ay ka qaateen masiibadii halkan ka dhacday iyo garab istaagga dadkii dhaawacyada qabay, oo hadday ahaan lahayd in dhiigga shubidda ay ka qayb qaataan ama gurmadkii halkan ka socday 3 sano ka hor. Aragtida dadweynaha ayaan ku eegi doonnaa annagoo codbaahiyaha warbaahinta qaranka la dhex mari doono bal dadweynihii halkan ku sugnaa oo howlaha gurmudka samaynayey 3 sano ka hor masiibadii qaraxii Soobe ee halkan ka dhacday.
3 sano ka hor meeshan waxaa ka dhacay musiibo. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa marka hore inuusan nagu soo celin qarax yar iyo mid weynba. Ummadda Soomaaliya 3 sano ka hor iyo maanta meeshay joogto way kala duwan tahay. Musiiba hadday dhacdo waxaa la rabaa inay kuu noqoto darsi. Maanta Muqdisho way kasoo kabatay wixii 3 sano ka hor ku dhacay. Ilaahay u naxariistay intii dhimatay, inta dhaawacaan aan weli kasoo kabanay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. 3 sano ka hor meeshan waxaa ka dhacday musiibo weyn. Ummadda Soomaaliyeed maxay to meel kasta way iska garabsadeen, dhalinyarada waxa ugu badnaatay kaalin weyn bay ka qaateen.
3 sano horta ka hor hadda wixii inta ka dhacay waxaa laga naxay ahayd. Maasha Allah, horta inta dhimata Allah u naxariisto.
Maalinku qarax dhacay aniga goobjoog baan waa joogay. Ilaah maada iskale. Meeshaasaa fadhiyey, luuqaasaa fadhiyey. Meesha aan fadhiyey nin markaas i yimid oo saaxiibkay ah ayaa ku dhaawacmay. Anigu Ilahay wax ma gaarsiinin. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa 3 sano kor wixii meesha ka dhacay, masiibada ka dhacday, inta ku dhimatay oo ku geeriyootay Allah u naxariisto. Dad walaalahay ahaayeen. Waa amar Ilaahay oo lama filaan u ahay.
Run ahaantii horta qof walba murugo gooniya u leedahay maanta oo kale 3 sano ka hor. Inkastoo murugada ay kala xanuun badan tahay, waxaan halkan tacsiye tiiraana ugu dirayaa dhammaan Soomaaliyu meel walba ay joogto oo anaga aan ugu horeyno. Run ahaantii murugada ma aha mid meel mid lasoo koobi karo, mana aha mid dhammaanayso. Runtii mararka qaar waxaa arkaysaa wax adiga qof adiga yacni oo markaas caawinaad kaaga baahan aadan waxba u qaban karin. Taas wayna dhacday oo anigii ugu dhacday.
Maantoo kale waxay iga dhigan tahay maalin aad u xanuun badan oo ay adag tahay in dib loo xasuusto 3 sano kadib. Maantoo kale waxaan ku xasuustaa qaraxii Soobe oo runtii ahaa musiibo qaran, yacni wax kaloo aan ku tilmaami karaa aysan jirnin. Waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay ka baratay cashar.
Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xiray qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wariye Cabdiweli Qorone ayaa warkan inoo haya.
Sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta usoo xiray tababar agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasi oo qaatay tababar soconayay muddo 2 bilood ah. Tababarkan la siinayay agaasimayaasha ayaa ahaa mid lagu kobcinayay aqoontooda diblomaasiyadeed, iyaga oo ay bixinayeen tababarka macallimiin ku xeel dheer cilmiga diblomaasiyadda. Agaasimaha macadka diblomaasiyadda iyo tababarada, Yuusuf Calasow, ayaa sharaxay ahmiyadda uu tababarkan u lahaa agaasimayaasha la siiyey.
Waxaa sharaf idinoo ah inaan halkaan idinkula wadaagno tababar socday 2 bilood oo loo qabtay saraakiisha ugu sarsareysa wasaaradda arrimaha dibadda, inaan halkaan kusoo gebagabaynay. Tababarkaas oo ku saabsanay kana mid ahay tababaro isdaba jooga oo loo bixinayay la siiyo in loogu talagala in la siiyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, oon ugu hormarinay agaasimayaasha wasaaradda, ayaa maanta wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad noogu soo xir halkan. Ujeeddada tababarkan wuxuu ahay kobcinta awoodda shaqaalaha dhanka diblomaasiyadda. Sidaad ogtihiin, maxadka diblomaasiyadda iyo tababarada waxaa loo abuuray in lagu kobciyo shaqaalaha wasaaraddan si looga soo saaro kaadir hufan oo waxtar u leh qaranka Soomaaliyeed. Howlahaas waajibkaas nasaaran aan koo gudanayna maxadka soo gudanaya ayuu tababarkan loo bilaabay 29-kii bishii Febraayo howlwadeennada ugu sarsareeya wasaaradda, gaar ahaan agaasimayaasha. Laakiin waxaana kala dhex galay karoonihii, ka dambana dib ayaan ugu soo noqonnay. Halkaasaan labadii bilood oo noo qorshaysneed ku dhammaystirnay.
Doctor Cabdi Shire Warsame oo ka mid ahaa aqoon-yahanada tababarka bixiyey ayaa isaguna ka hadlay tababarkan la siiyey agaasimayaasha.
Diblomaasiyadda, diblomaasiga waxaa la yidhaahdaa quruxdiisu ma ahan lebiska uu qabo, quruxdiisu waxaa weeye muuqaalka qarankiisa iyo dowladdiisu ay ku leeyihiin dunida. Diblomaasigu waana inuu kaas ku shaqeeyaa. Haddii diblomaasigu waa qofka keliya oo dalkana dumin kara, badbaadin karana, oo ku xiga ciidamada qalabka sida, sababtoo ah warbixin yar oo diblomaasigu uu si khaldan u soo qoray oo dowladdu ay go'aan ku qaadatay ayaa qaran dhan u dumaa. Warbixin yar oo uu soo qorayna qaranku waa ku badbaadaa, oo waxaa looga hortagaa khatarta. Howlaha diblomaasiga waxaa ku jira in khatarta laga hortago inta aysan xuduudda soo gaarin. Khatar kastoo adduunka loola maleegahayo, diblomaasiga waxaa saaran inuu helo inta aysan Soomaaliya usoo gudbin. Diblomaasiga waxaa laga rabaa suuqyadeenna xoolaheenna gelayaan. Haddaan diblomaasigu uusan u bislayn inuu cabbiro 10-ka sanoo soo socota, inuu cabbiro kuwa naga xooghaya suuqa oo waxa aan ku liidanno, hadduusan waxyaabaha soo gudbin, dalku maalin baa waagu ku baryahayaa. Tababarkan oo kale waa tababar aad muhiim u ah in la joogteeyo, diblomaasiyiintana loo joogteeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa soo xiray tababarka, isagoo halkaasi kula hadlay agaasimayaashii tababarka la siiyey.
Qofka hogaamiyaha fiican ama managerka fiican labadoodu waa interchangeable. Waa hogaamiyuhu at the political level waa gaari karaa hogaamiyaha sarreeya, laakiin qof kastoo innagana ka mid ah hogaamiye weeye. Maamul xafiis markaad joogtid, waxaa laga rabaa inuu abuuro waxa la yidhaahdo high performance team. Teamka adiga iyo kula shaqeeya waa inaad gaarsiisaa inay committed noqdaan. Adiga keliya ma, dadka kula shaqeeya waa inaad ka dhigi kartaa inay committed yihiin. Dadka kula shaqeeya waa inay jeclaystaan inay shaqada qabtaan. Saa ula dhaqantid, saa u hogaamisid, waxaad ku kordhisid, waxaad u sheegtid, si adiga xataa aad waxa adiga keligaa intuu culaysku kori lahaa, haddii dadka kula jooga ay iyaguna shaqaynayaan, waad ka nasan kartaa.
Ugu dambeyntii ayaa agaasimayaasha halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka tababarkii la siiyey. Cabdul Qorane.
Wafdi uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxaanay la kulmeen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warka nooga soo diray Baydhabo.
Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxaana qayb ka ahaa safiirada Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo sidoo kale IGAD. Xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kulan ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada iyo mashaariicaha horumarineed ee xilligan la doonayo in laga furiyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo muddo socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka si wada jira ula hadlay James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdigan uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxaa ugu mahadnaqay booqashada ay ku soo gaareen deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay in arrimo aada muhiim u ah dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wada hadleen, kuwaasoo ay ugu horreeyaan amniga iyo doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka dhacaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo sugitaanka amniga doorashooyinka, humanitarianka, samafalka iyo COVID-19-ka iyo sidii horey loogu socon lahaa arrimaha Soomaaliya. Runtii shir aada muhiim u ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintii wafdigii noo yimid, isfahanka iyo guulaha aan ka gaarnay arrimihii ay u socdeen ee ugu horreysa arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa in aan ka wada hadalnay ka mid ahaa heshii in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xiriir joogta iyo wada shaqayn ay yeeshaan si loo gaaro meesha loo socdo, loo hiigsado, oo ay kow ka tahay dhammaystirka dastuurka.
Ambasador James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa dhankiisa warfideenka la hadlay, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo aada u fara badan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, waxaana si gaara u tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
In our meeting today with President Abdiaziz, we discussed the importance of continuing good relations between the federal government of Somalia and the federal member states. We are encouraged by the revitalization of the dialogue between the federal government and all of the federal member states. This has included the series of meetings in Dusamareb in recent months and the consultative meetings in Mogadishu in September, during which the agreement on the elections model was reached. We appreciate President Abdiaziz's leadership at many stages of this process.
Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeer ku tegay dhismayaal ka socda xarunta guud ee taliska ciidanka asluubta, sida warkan uu inoogu hayo wariye Axmed Cumar Axmed.
Kormeerkan oo ahaa mid taliyaha uu ugu kurgelaya halka ay marayaan dhismayaal ka socda taliska guud iyo sida ay ugu howlgalaan ciidanka asluubta sugidda amniga xarunta ayuu warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ayaa ku ammaanay ciidanka shaqada ay hayaan, isagoo sidoo kalena ku amray in la adkeeyo ammaanka xabsiyada.
Askarinimaa la iska rabaa, dishbiliin baa la iska rabaa, ciidanimaa la iska rabaa. Saaka waardiyahaad ka degtay, waardiyaha markaad ka degtay, xeradii aad ka tirsanaydna ka warhaay. Gurigaaga haddaad joogto ka warhaay, beledka haddaad joogtana ka warhaay, meelaha dhow haddaad joogto xerada dhexdeeda u babado oo iska joog. Haddaadan markaas dan fog aadan aadin, xerada dhexdeeda u bado haddaad meelaha deganta. Nidaamkaas waa laga rabaa. Go-aankanaga waxaa waaye nimankaan aan ciidanka qasaynin oo dhibowga ah oo dhallinyarada ah in ay tababar inaan ku celcelino, tababar lagu celceliyo, siminaaro la siiyo 40 beri, 40 beri, qolaba maray gelaysaa. Marka xabsiga maruu gelaa, ururka maruu gelayaa, si tababarkaas maarata kor loogu soo qaado. Adinkuna kuwa idinka dambeeya tababari doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa la rabaa waxa idinka maanta la idin baro, berri kuwa aan soo qori doono sanadka ciidan aan qoranayna haddii Ilaahay yidhaahdo, raggii tababari lahaabaa tihiin.
Annaga saraakiisha naga hooseysa waayo waxaan ku fadhino oo maaragtay oo shaqadii noo hayo mas-uulkoon isku halaynayno waa adinka. Saraakiisha adinka waxaad yeelaysiin arrimahan hala kala saaro. Askar waayo waa imaadeen iyo waardiyaday qabtaan ma aha. Ururkayga waa intaanoo nin baa nadiifa, kuwaan in ii dallacsiiyaan raba. Bremiyay mudan yihiin. Inta ugu fiican ururka ugu horeysa waa kuwaan. Saasaa laga rabaa warbixin ah. Dalacaaddu noocaasay ku socon kartaa. Laakiin haddaad un liis iska soo qorto, yaa xun, yaa hadlaysan, yaa mudan, yaan mudnayn, yaa bas dhibaatadeeday leedahay.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo dib u habeen iyo ballaarin lagu sameynayo xabsiyada dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Siyahayaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ayaa soo xirtay shir looga hadlayay qorshaha qaran ee horumarinta biyaha oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday caasimadda Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Nuur Macalin ayaa ka waramaya.
Wadatashigan oo socday 3 cisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, khubaro, hay-ado kala duwan. Waxaana looga doodayay talooyin ku wajahan hanaanka istaraatiijiyadeed hirgelineed si adeega biyaha loo gaarsiiyo meelaha aadka ugu baahan. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo qaarkood la hadlay warbaahinta qaranka oo kala ahaa wasiirka macdanta iyo biyaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, wasiirka biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Imaam Cali Cabdi iyo Axmed Saciid Qolom oo ah wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha ee Puntland ayaa soo dhoweeyey.
Waxaan filayaa inay kasoo bixi doonto natiijo aada u fiican. Intuu soo socday barnaamijkani, shirkii shirkan waa shirkii labaad. Isteedyadoo dhan baa laga soo qabtay. Waxaa weeye magaalooyin hordhac ahaa oo waxa weeye laga soo tashanayay.
Waxaan ku heshiinay isteedyada iyo dowladda federaalka sidii macnaha looga faa'iidaysan lahaa khayraadka biyaha, loo waafajin lahaa, laiswaafajin lahaa sharci.
Sababta la isugu yeerana oo noo casuntay wasiiradda waxa weeye dowladda federaalka ee tamarta iyo biyaha Fawziya ay ahayd in talooyinka, baahiyaha iyo qorshayaasha lagu gaari karo in biyaha Soomaaliya la hormariyo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Marwe Fawziyo Maxamed Sheekh oo soo xirtay shirka wadatashiga oo ay martigelisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay gabagabada iyo qabsoomidda shirka ee qorshaha 5ta sano ee la dejiyey.
Shirkan waxaan kusoo gabagabeynaa 3 maalmood oo noo socday. Really waxa waa shir guul aan ka gaarnay. Mudduu soo socday horaa idinku sheegnay. Waa shirka wadatashiga istaraatiijikada biyaha. Waxaan rajaynaynaa, maadaama annaka iyo dowlad goboleedka aan u dhannahay, wejiga saddexaad insha Allah guusha ugu dambeysaan ka gaari doonaa. Shirka wejiga saddexaad inaan ku qabanno gunaanadkiisa Puntland, waana lagu guuleysanaa. Qorshahan waxa waa qorshe 5 sano ah, sidii aan aga gaari lahayn biyaha dhibkiisna isaga celin lahayn, qeybkiisna usoo aan wax aga faa'iidaysan lahayn.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qabatay wadatashi ku saabsanaa sida hay-adaha caalamiga ay u caawin karaan dadka danyarta ee ku nool deegaanada Jubbaland. Waryahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaana warka nooga soo diray Kismaayo.
Kulankan oo ah mid sanadkiiba mar lagu qabtay magaalada Kismaayo, kaas oo ay ka qayb galayaan hay-adaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee caawiya Jubbaland iyo sidoo kale wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulanka waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn madasha waxaa hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha qaar ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ka hadlay baahiyaha iyo waxyaabaha markaas ay ka gaabiyeen hay-adaha ka howlgala Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Anagoo ah dowlad goboleedka Jubbaland, inaan halkan ku furno shir soconaya hal maalin hadduu laa yidhaahdo, shirkaas oo iskugu imaadeen hay-adaha nagala shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan waxaa weeye waa shir oo xog iswaraysi ah.
Sanadkiiba mar baa la qabtaa oo maarata hay-adaha iyo dowladdu isku wareystaan, isxog waraysi un sidii loo wada shaqayn lahaa iyo wixii loo baahan yahay in kor loo qaado.
Farxad weyn baa ii tahay inaan kasoo qayb galo kulankan sanadlaha ah oo la isugu imaado dowladda iyo hay-adaha wada shaqeeya, sidii wax loo saxo, sidii loo wada tashan lahaa, loona jihayn lahaa dalkan. Saddex su-aal in laiska weydiiyaa muhiima mar walba: intee laga imaaday, intee la joogaa, intee loo socdaa?
Cabdirashiid Xirsi Cumar, iskuduwaha hay-adaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala koonfurta Soomaaliya, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isagoo ka sheekeeyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay hay-adaha ee ay ka qabteen koonfurta Soomaaliya.
Shirkaani waxa weeyaan ulajeedkiisa in fursad loo siiyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka midkaa Somalia NGO Consortium say uga wada hadlaan sanadkaas wixii u qabsoomay, carqaladaha jira iyo waxa u baahan ina laga wada hadlo oo dib loo fiiriyo saxidooda in layskaga yimaado. Somalia NGO Consortium runtii memberska maantaan halkaan isugu keenay, ulajeedka iyaga ugu weyn waxa weeyaan ina la gaaro isfahan wada shaqayn oo dowladda lala yeesho, in layska saxo waxyaalaha u baahan runtii in la saxo, hadday tahay dhinaca NGO-yada iyo hadday tahay dhinaca dowladda.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni oo gabagabadii shirka ka hadlay ayaa dhankiisa ka hadlay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee hay-aduhu ay ka gaabiyeen iyo arrimaha looga baahan yahay in ay wax ka qabtaan.
Fursad aad qaali ah weeye runtii in maarata shirkan oo kale la isugu yimaado oo waxyaalihii soo dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Hadda sanadkan waxaa nooga dhiman 3 bilood baa nooga dhiman baan u malayn haddii Alla na gaarsiiyo, iyo sanadka cusub ee la gudagalahayo in laysla xisaabtamo, la yidhaahdo sanadkii dhaweyd maxaa soo dhacay, maxaa challenge ahaa ama caqabado ahaa, intii laga wada tashado in partnerska iyo dowladdu ay ka soo saaraan plan and strategy lagaga dhaqmayo deegaankaas ama statekaas ama gobolkaas ama degmadaas.
Sanadkiiba mar ayaa magaalada Kismaayo lagu qabtaa shirka noocan oo kalea, kaas oo hay-adaha lagu dhiirigelinayo in waxqabad ballaaran ay la yimaadaan, maadaama xilligan dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin la xidhiira caabuqa COVID-19, kaas oo saameyn xooggan ku yeeshay. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.
Maamulka ganacsatada magaalada Cadaado iyo wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa isfaham ka gaaray arrimaha canshuur qaadista magaalada Cadaado. Waryahayaga Jeylaani Xuseen Cusmaan ayaa warkan nooga soo diray Cadaado.
Shir jaraa'id oo si wadajira u qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Galmudug, guddoomiyaha degmada Cadaado iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada magaalada Cadaado ayay uga wada hadleen in ay isla meeldhigeen hanaanka canshuur qaadista ganacsiga magaalada Cadaado. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa dhankiisa sheegay.
Innaga degmada ahina qoondada aan leenahay wasaaradda maaliyaddan ka doonanaynaa insha Allah. Dadka reer Cadaado ha baxsheen lacagta si aan u xisaabtanno oo inaan degmadeenna hadalno oo xisaab inoo furantahay aan u gaarno. Ha la baxsha lacagta. Qof wax baxshaa xisaabtama, qof aan baxoo bixin wuxuu ku xisaabtama ma yaqaanaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Galmudug Cumar Xasan Xaaji ayaa waxa uu sheegay in canshuuraadka deegaanada Galmudug oo dhan ay si toosa ugu dhacayso wasaaradda maaliyadda Galmudug.
Ayadiyo systemka ku dhacaysa oo aan qof loo dhiibayn, systemkay toos ugu dhacaysaa. Waa system wasaaraddu waxay leedahay financial management information system oo wax lagu baxsho iyo revenue management system wax lagu aruuriyo. Lacag kasta oo Cadaado ka soo xaroorta code la yaqaanay gelaysa. Total intaasoo code la isku dejinaya, totalkii ka soo baxay systemka iyo totalka boonada xafiiskan taalla inay iskeenaan waayo. Inta laga gaarayo 6da bilood oo soo socota waxaa canshuurta si toos u qaadaya wasaaradda maaliyadda. Degmada waxaa laga caawinayaa inay miisaaniyaddeeda soo samaysato, kadibna transfer loo sameeyo, loo soo diro lacagtooda. Cadaado keliya ma ahan, dhammaan degmooyinka Galmudug ayaa waxaa lagu heshiiyey dakhliga ka soo xaroonaya horta in la isugu keeno wasaaradda maaliyadda.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Bulshada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa bilaaba oo leh silqaan oo ay ku dhisanayaan waddada weyn ee dhex marta magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan wariyeen ayaa halkaa inooga soo warramay.
Guddi isu xilqaamay wax ka qabashada waddada weyn ee dhex marta magaalada Xudur, xiriirisana xaafadda Bulow iyo magaalada, xilligan oo kalena roobabka ay jiraan, Ayaa bilaabay in bulshada qaaraamad ka ururiyaan si isilqaan ahna wax looga qabto waddadan oo dhibaato badan ay ku qabaan bulshada isticmaasha. Guddigan ayaa shakhsi kasta oo ku sugan magaalada Xudur waxa ay u sharaxayaan muhiimadda ay leedahay inuu qaaraamaad ku bixiyo dayactirka waddadan oo xilligan aan la mari karin. Waxaana durba saaka ay bilaabeen inay dhagax ku soo daadiyaan waddada, taasoo bulshada ay u arkaan in muhiimad gaar ay u leedahay magaalada Xudur. Barnaamijkan ishilqaanka oo guddigan oo iskooda isu abaabulay ay ku dayactirayaan waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo suurageliyey in lagu hagaajiyo goobaha danta guud ee bulshada loogu adeego. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tolle ayaa ku baaqay in biyo-xireenno la sameeyo si waddooyinka burbursan haddii hagaajin lagu sameeyo ay u badbaadaan.
Way fadaane haddii Ilaahay ara dowladda, hay'adoo samafalka may ku fadaane boholo intii la dafaa'a ini la hiru meel bihirana linsuubi. Marka saas daraadie anoo faahfaahin badan ku biyaw, way fadeey haddii hay'ado samafalka haadaan, haddii dowladda federaalka haata, haddii Koonfur Galbeed haata, boholun beledka fasaadidi 30 sano fasaadidi ini waa lagu gobod.
Magaalada Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka bulshadeeda ay u istaageen in dalkooda ay ku dhistaan ishilqaan, waxayna tusaale u tahay degmooyinka kale ee dalka. Iyadoo waddooyinkeeda ay go'doonsan yihiin ayaa haddana bulshadeeda waxay yihiin kuwo mar walba u istaaga in si ishilqaana dalkooda ay ugu dhistaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.
Markana daawadayaal, wararka dibadda haddii aanu eegno, dowladda Armeniya ayaa waxa ay qiratay in looga awood roonaaday dagaalka ay kula jirto dalka ay dariska yihiin Azerbaijan. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa qiray in ciidamada Azerbaijan ay xoogaha horumara ka sameeyeen goobaha ay ku dagaalamayeen labada dowladood. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu intaa ku daray in ciidamadooda ay dib uga gurteen aagaga dagaalka, islamarkaana ciidamada Azerbaijan ay xoogaha horumar ah ka sameeyeen gobolka lagu muransan yahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabkiisa u ballan qaaday in aysan ka qarinaynin warbixin walba oo kusoo kororta dagaalkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu beeniyey in dowladdiisu ay dagaalyahano u dirtay xuduudda ama gobolka ay ku muransan yihiin labada dal ee dariska Azerbaijan iyo Armeniya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey in dowladdiisu u dirtay dagaalyahano Suuriyaan ah gobolka Karabakh ay ku muransan yihiin dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya. Dowladda Armeniya ayaa dhowr jeer ku eedeysay Turkiga in uu gacan siinayo Azerbaijan, iyadoo goobaha dagaalka usoo dirtay dagaalyahano calooshoodu shaqaystayaal ah, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidanka Azerbaijan, sida ay dowladdaasi ku eedeysay. Ugu dambeyntiina dalka Thailand, magaalada Bangkok, mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda ayaa halkaasi ka dhacay. Kumanaan ka mid ah mudaharaadayaasha dowladda kasoo horjeeda ee Thailand ayaa ku dhaqaaqay socod qorshaysan oo ay ku tegayaan guriga dowladda ee Bangkok si ay u cadaadiyaan codsiyadooda bixitaanka ra-iisul wasaaraha iyo dastuurka cusub. Banaanbaxan Arbacada maanta ayaa ah kii ugu dambeeyey ee dalkaasi muddo 3 bilood gudahooda oo ay ku dalbanayaan in meesha laga saaro xoogaga aasaaska ciidanka iyo qasriga. Waxa ay ku dhawaaqayeen mudaharaadayaashu erey ay ka mid yihiin "Dimuqraadiyaddu ha noolaato", kadib markii ay socod ka bilaabeen taalada dimuqraadiyadda. Waa hagaag daawadayaal, wararkaasi dhinaca caalamka ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa habeen Arbaca, taariikhduna ku beeganta 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Daawadayaal, warka habeennimo intaa ayaan kusoo gebagabeynaya. Anigoo Cumar Xasan Cali ayaa warka idiin soo jeedinayay. Dhammaan saaxiibadii ee dhinaca farsamada iyo bahda kale ee wararka igala qayb gasha, anagoo isku duwan waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.